Qiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Ayaa isla qaadateen. Qof adduunka dhinac kale ka fadhiya oo aan aqoon shakhsiga adiga aad dhashay ama aad soo korisay qiimaha uu ku fadhiyana waxba ma yeeli kara ilmahaaga hooyo iyo aabo. Qofka dhallinyaradaayoo mid iga maqal oo hadalkan adiga iga qaado. Waxaa la yidhi qof ciid kugu sayriyey waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ayuu ku tusay. Dadka cyberbullyga ah ama baraha bulshada dadka ka dhibaateeya waxba kuma yeeli karaan, laakiin waxay tijaabinayaan inay wiiqaan awooddaada qofnimo iyo dadnimadaada. Midna ogow.
Halkaa iigu qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan inii salaamayaa asxaabta igu xiran oo walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeennii wax walba hays. Jikadan waxa weeye wax walbaa lagu falanqeeyaa, waa cadaaladday ka talisaa, qabiil iyo gabar waaye iyo waa kan iyo waa reerkaaga iyo waxaas lagama qoro meeshan. Muddo hadda laga joogo 2 sano inay tahay iyo 4 sano, 2 sano inay tahan umalaynaya baa. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Baan Fahiimo iyo Qadar halkaan dhowr jeer kaga hadlay, barnaamijyo ka duubay. Markaas waxaan garab taagnaa oo aan aada ugu hiilinayay oo aan aada ugu ololeynayay gabadhay ahayd, waxaan ku tufaayana isagay ahayd. Maanta laakiin sheekadu waa bedelan tahay. Gabdhuhu dulmiga ma galaan horta, iyagu wax ma dulmaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya siday rabtaba ha ahaato, ama iyadu intay isdulanto dulankeedii ay iyadu isku samayso meel kale ha geyso oo ha u raadiso xal, oo xalkaa ha uga dhigto inay ama wiilkii qabay xalkii la aado oo xal moodo inay arrinteeda ku xallin karto, iyo inay wiil kale oo islaameed ay ku xallin karto, meeshay rabtaba ha u malayso iyadu. Laakiin gabdhuhu dulmi ma galaan? Yes, way galaan. Inta badan iyaga oo dulman yaa haddana wax dulma, gabdhaha wax dulma badanaa. Qoys isqaba horta wax ka warrami kara xaqiiqda jirta inay iyagu hadlaan ma ogayin. Inagu wixii bannaanka iyaga uga soo baxa bes baynu falanqeyn karaa. Waagaas Qadar Murtimaal waxaan ku haysanay gabadha ayaa noo hadashay, gabadha ayaa waxay tiri anaa dulman, fideoyadana waa isagaa iga faafiyey. Taas marka maxay keentay inaan isaga ku yaacno? Because waxaynu aragnay fideo yaacaya, waxaynu ogeyn inay isqabaan, tii baynu wax ku salayn. Gartu Ilaah bay taqaanaa, qabri 2 mitira ina sugaya, innaguna waxaynu nahay markhaantiga adduunka. Dadka hadlana oo miidiyaha ku jirana iyaga nafkoodu waxa weeye inay inta is ilaalin karaan is ilaaliyaan oo qofna aanay ku xadgudbin baa u fiican. Inkastoo hadda ay la ogaaday in xumaanta keliya la raadiyo oo qofka xumaanta keliya wada la jecel yahay, sidaa darteedna dadku ay aad u daawadaan qofka wax dulmaya, taasuna ay keentay in dulmigu bato oo qof laga la dulmayo aynu u jeedno aynu ku soconno innaga. Marka wixii iyaga ka soo baxay oo gabadhu ay sheegtay baynu ku oynay oo ku yaacnay. Laakiin aniga run ahaan, Nadiif Qaran ahaan, aad iyo aad baan u aqaanay labadoodaba, saaxiibna ula ahaa. Ilaa haddana Murtimaal aan u aqaanaa akhlaaqdiisa iyo sida uu yahay iyo wanaaggiisa. Sidaa darteed marka Murtimaal waagaas, maadaama iyagu aanu isku ogeyn inay isqabaan, wixii soo baxay fideo uu ahaa, wixii soo fadhiisata gabar ay ahayd, taas waxay keentay inaanu aad haddaanu gabdhaha nahay oo aanu iska jecel lahayba inaanu annagu intaanu isdulanno dulmiga iyagana meelaha la aadno, aad ayaanu garab istaagnay. Laakiin xaqiiqda jirta markasta waa ogaa. Fideogii iigu dameeyana waan ku sheegay in waxyaabo badan oo idinka qarsooni ay jiraan. 2 years ka hor bay ahayd. Ninkii hadda YouTube ku noqda wuu helayaa fideogaas. Fideoga Wuu helayaa, because wax markaan wax badan waraystay oo aan aad isaga weliba Ilaahay baa igu oga, aan intaan luuqa u galay sida ay tahay ugu tufay wax walba oo jira. Fideogaasu ahaa, fideogu waa kaa. Waan ogaa in wax jiraan. Sidaa uu maanta inii sheegayo buu ii sheegay, laakiin markaa muxuu sheegay? Waxaan idhi, haddii dulmiga intaa leeg uu jiro, way marka aad hadda uga hadli weyday? Hadda wuxuu yidhi, haddaan hadlo iyo haddii kale maba lay dhegaysanayo. Xaqiiqduna taasay ahayd. Hadduu waagaas sheegi lahaana cidina ma dhegaysateen. Maanta marka labaan rabaa inaan ka hadlo. Horta gabdhaha wax keena ee nimanka keena waa laba nooc. Laba nooc bay noqdaan markay halkan yimaadaan. Wiilashu gabdhaha way keenaan oo gabar wiil gabar wiil gabar keenay, gabadhi way ka tagtaa, laakiin ma badna. Inta badan waxa wax keena waa gabdhaha. Maadaama ay iyadu wax keento oo ay iyada ay noqoto qofta wax keentay, inta badan waxay ku xadgudubtaa oo ay dhibaataysaa oo ay meeshii wanaaggii hore ay samaysay xumaan tiro badan oo bini-aadnimada ka baxsan oo ay aakhiradeeda ilowdo oo ay nolosheeda ilowdo oo xadguduba ay ku samaysaa wiilkii ay keentay. Way jiraan wiilal keena. Hadda waxaan hayaa gabar wiil nin baa keenay, 3 bilood bay joogtaa. Waan waraysanaa weli, waraysigii iyo information ururinteedii iyo iyada hadalkii aan la hadlayaa ii socda. 3 bilood bay joogtaa gabadhaasu. Wiilkii keenay wuxuu ku keenay xaasnimo, lacagna wuu ka qaatay. Inta markuu keenay gabadhii, lacagtii ay kusoo heshiiyeen bay qayb weyday. Wuxuu dhib badan buu ku hayaa, laakiin informationka markaa ururiyo toos baan halkan usoo gelinaya warbixintoo dhan. Marka way jiraan wiilal wax dulma, ama xaasnimo rasmi ha ku keenaan ama lacag intay ku heshiiyaan ha ku keenaan, laakiin inta badan dulanka ugu badan wuxuu ku dhacaa wiilashuu ku dhacaa, weliba kuwa la keeno oo xaas ahaan lagu keeno. Inuu in aniga fideogaas waagaa waxaan ku sheegay in waxyaabo badan ay jiraan, isaga nafkiisa dulmi loo geystay, la xiray, la dhibaateeyey, laakiin ma la dhegaysan, because runta waa inay dhibtaa, ma dhegaysataan. Maanta marka fideogan socda, horta ninka aad gabadha u caayay, fideogana ku tiitiiqsaday, fideogana dhibaateeyey, waa dadka xumaanta ka shaqeeya ama gabar dhibteed iyo xumaanteed iyo ka shaqeeya weeye. Horta fideogan 2 sano ka hor la duubay ama ka sii horeysa la duubay, ilaa wuxuu aan ognahay inuu dhahay 5 sanaanu isla nooleen. Video 2 sano ka hor la duubay meel ku jiro, horta suu kusoo baxay? Waa isweydiin, waa isweydiin. Marka Fihimo waxaan leeyahay, Fihimo, fideowga adiga wiilku wuxuu sheegayaa inaad taleefonka adigu haysato. Adiga fideowyo mar horeeto aada duubtay ood aragtayba inay taleefonkaaga ku jiraan, hadday baxaanna dhaawac weyn kuu geysanayaan. Horta maxaad ugu haysatay video taleefonka? Maxay tahay muhiimadda keenaysa in la keep garayo ilaa intaa 5 sano fideow akhlaaq xumo ah, ama adoo qaawan ahaw ama adiga ninkaagoo isla hadlaysa ahaada, fideow xumaan ka sheekaynaya ama dhaawac kuu geysanaya muxuu ugu jirayaa? Marka hore saa rabtaan u duub, laakiin mar haddaa aragtay, la caqli baad leedahay, dhowr jeerna wax kugu dhaceen, inaa fideowgaas uu meesha kugu jiro, horta dhaliila adigu leedahay waay. Waxa adigu ku qanacsan tahayna waaye. Runtaan kuu sheegayna, annagu gabdhaan nahay. Runta haddaad nici lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad diidi lahayd ba aday kuu taallaa, laakiin runtaan kuu sheega, anigu Ilaahay baan ka cabsanaya. Qabri 2 mitira ay sugaya. Gabarna waan ahayo, gabdhuhu say u dhaqmaan iyo dhaqamadooda iyo marka ay wax dulmayaan, Ilaahay baaba aayadiisa ku yiri inni kuntum cadiim waaye. Gabdhuhu waxa weeye waa waxa ugu liita markay wax dulmayaan, aad u qaa'in badan waay. Aad baynu markaynu damacno inaynu wax dulanno, dulankeennu wax la gaari karo maaha. Markaynu damacno inaynu wax siro, wax lasoo qaban karo maaha. Marka siday rabtaba ha kaa ahaato, laakiin in aad meesha ku haysato horta waxaa adigu rabto waay, inaad maalin walba adigu ku raaxaysato dhibaatadaada, adigu ku raaxaysato oo aad sidaa rabtaba u hayso ama u hayso inaad maaragta kolba markii xoogaa wax si kaa noqdaanba aad ku nafisto.
Haddaad rabto u hayso inaad maaragtay isdaawato adigu, haddaad rabto u hayso inaad siday rabtaba ha ahaato, laakiin waxa adigu raalli ka tahay waay. Sababta haddaadan raalli ka ahayn xumaan taleefon kuugu jirta, ood og tahay inaad dhiman karto, ood og tahay inuu kaa dhumi karo, ood og tahay inaad weeyi karto, maxay ahayd, taleefonkii, wax walba ay dhici karaan, inaad meesha ku haysato waa qalad. Video 2 sano ahaa adaa afkaaga ka sheegaysa inuu videogaana mar hore ahaa. Waan ku dhegaystay adigana, isagana waan dhegaystay, laakiin dhibaatada wiil aad sharciga ka ceshatay, aad xirtay, aad dhibaataysay, in dad cadow ah, rag ay ishaayaan, dad ay media isku haayaan, rag waa isqabtaan, dumarkuna waa isqabtaan, carab iyo labadan baa isu dhow, waa isqaniinaan. Laakiin qofka adduunka waxaa ugu liita qofka maalinta aad jaban tahay lugta ku qabta oo ku sii jabiya, kaasaa ugu liita. Qofkaa tegey, sharcigiisi aad kala noqotay, maxkamad aad ku furtay, dhibaato aad u geysatay, weliba isagu hal buu sheegay, hal keliya lama xirin. Isagu weliba wuu soo kookoobay oo wuu soo googooyey oo wuu yareeyey, laakiin Murtimaal hal xabo hal mar keliya lama xirin. Runtu Ilaah bay taqaanaa. Gabdhow, dulan baynu ka samaysannahay. Waxaynu aragnay intaa innagaa ooyeyna, waxaynu gar u heli la'nahay, meel u gaari la'nahay, meel Ilaahay arrimaheena u furfuri la'yahay, kan ina dulmaya ee runta dulmiga rasmiga inagu haya aynu uga miro dhalin la'nahay, Ilaahay inooga qaban la'yahay. Innagibaa waxaynu nahay khaa'imiin fowqa alkhaa'imiin. Innagaan waxaynu nahay midka daacadda inoo ah baynu dulanaa, innagana maxaa Alla inagu dulmaa mid aynaan aynu inagu daacadu nahay. Taasaa keenta marka in Ilaahay uu mar kasta wax meel kasta oo aynu rabno inaynu ka guulgaaro oo dhibaatada ina haysata ee gabdhaheena haysata aynu ka gaaro ay u socon la'da. Haddaynu gabdhanahay waxbaynu arkaynaa, labadii qof inagu arkin hal qof baynu iska aadaynaa. Ragguna waxa weeye inta badan haddaa aragto nimay ku dhegan yihiin, waa nimay gaari la'yihiin, waa nimay arkaan inuu ka caqli badan yahay, ka qiimo badan yahay, ka karti badan yahay, ka aqoon badan yahay, kaasay oo la mid ah ma u ogola inuu hore u socdo. Laakiin inta badan iyagu waa isu hiiliyaan. Halka ay ku dhegan yihiin oad aragto waa hal iyaga ay isleeyihiin alla ilaa see isku level isaga soo dhigtaan oo meeshiina aad u keentaan. Laakiin inta badan sidan oo kale ma aha. Marka Murtimaal maanta inuu gar dhigto oo uu dhaarto oo uu ummadda runta u sheego, waxa keenay waxa weeye qofka markii maaragtay waxaa la yidhi waxaas laga badiyo jirica, ma arkino jirica markaad ka saa u taataabato, maadaamuu iska kaa celin karin oo caroodo, waxa weeye wuu qarxaa, wuu uraa, qofku wuu qarxaya, waa bini aadam. Laakiin dulmiga in uu jiro qof sharcigii laga celiyey, adigu aad keentay, intaas lagu dharbaaxaynayo, anigu mar horaan jeclaa inuu sida ay tahay u sheego, sababtoo ah qofku in maaragtay uu dulmanaado waxaa ka fiican inuu xaqiiqda sheego. Waxay u noqotay ul bay noqotay. Waxa fidyooyadan hadda loo soo bixiyeyna anigu waan garanayaa, iyadaa waxay dad saaxiib la ah, dadkaasuna isagay ishayaan. Runtu taas waay. Marka mar kasta oo u fiirso, gartu Ilaah bay taqaanaa. Mar kasta TikTok buu hadda ku jiraa oo ka hadlaa, meel kasta uu soo fadhiisto waxay u noqoto usha lagu garaaco. Inuu marka sheego oo uu sheego mar hore bay ahayd, laakiin intaa wuu ka wareeganaya ilaa haddana la raadiyo fideoyo intaasoo ay ahaa. Maantay oynaysaa oo leedahay iga saara iyo wax Ilaahay ka furtay oo aan iimaan lahayn oo akhlaaq lahayn oo asluub lahaynna jirkeedii iyo lugaheedii iyo timaheedii iyo dabadeedii uu ka faalloonaya. Intay soo qaataan fideoyadii isgarab dhigaan bay ka faalloonayaan. Waa midda aan leeyahay, maxaa intaa meel kuugu hayay? Maxaase keenay hadda in lasoo bixiyo? Ma horay baa qofkan hadda soo daayay uu u haystay? Ma hadda adigaa dirtay? Allahu aclam, because iyaduna afkay malab marsanaysaa. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay middaa uu inii sheegay. Qof marka aan meel kula joogin, iyada nafkeedu hadda way sheegtay oo runtay ka hadashay. Waxay tiri fideogaana ma ahayn fideo hadda ah. Sababta xaqa haddaad si kasta u qariso, Ilaahay baa feeraha ka qarxiya. Dulmane ma yahay labadooda? Yaa dulmanaa marka?
Fahiimo iyo Qadar Murtimaal yaa dulmanaa? Markaa Ilaahay ka baqdaan. Qof kasta oo ka hadlaya isagu haystaa, laakiin wallahi isagaa dulmana ah, because qof mustaqbal lahaa oo meeshii uu mustaqbalka ula ahaa oo dhan inta laga jajabiyey, lagu qasbay in maxkamad la geliyo, lagu qasbay in sharci la-aan la dhigo, lagu qasbay in meeshii laga cayriyo, lagu qasbay in la fadeexeeyo, keebaa dulmanaa? Ilaahay baa garta leh. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliyeed, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa oo maaragta qabri baa ini sugaya. Waana waxa uu sheegayo, sheekadu laba dhinac bay yeelataa. Laakiin annagu haddaanu gabdhaha nahay, maadaama dulmigu badan yahay, wixii aan aragno waa la boodnaa. Laakiin kow, hooyooyinka, weliba dumarka wiilasha yaryar keensadaa way dulmaan wax, wiilashu way dulmaan gabdhaha, laakiin inta badan annagaa wax dulana. Qof horta la keenana ciriiri buuba ku jiraaba. Anigu nimankan afar ilaa sac buufiska raadinaya ee dibadda inay imaadaan raadinaya, waxaan dhihi lahaa war ka fiirsada. Gabdhaha sidoo kale, hadda gabadhaa inii sheegaya sheekadeeda weli aan baarista ku hayo nii soo dayn doono, waa gabar boos iyadu ay gadato maanta u dhiban si ay dibad u timaado bay maanta ku dhiban tahay, oo maalin walba ay u taagan tahay social security-ga oy homeless ku tahay. Waana gabar inana. Dumarkuna saasay u dhib qabaan. Marka dadka buufiska raadiya, because horaa waxaa laynoo yiri, war meel gaalo haw haajirnina ka haajira. Shilin inagoo nabad qabna ood meel nabada joogno oo wax inaga maqan lahayn baynu lacag waxaynu ku bixinaynaa meel wax aynu ka helayno ayna ogeyn inaynu nimaadno. Buu wuxuu u guursanayaa in uu isaga nafkiisu dibad ku tago ee aanu u guursanayn niyad. Taasuna maxay keenaysaa? Imtixaan baa ku imaanaya. Murtimaal ma isagaa dhibanaa mise gabadhaa dhibanaa? Wallahi isagaa dhibanaa, because isagaa hadda victima. Meesha aragto lagu haystaa, meesha aragto u looga dhigayaa, because wuu qabay. Annagu waxaynu ognahay oo markhaanti ka nahay, oo anigu kolley markhaanti ka maalinta qiyaame aan ku markhaanti furaya inaan miidiyaha ku arkay iyada naftigeeda oo sheegaysa nin hore inuu fideoyo kasii daayay, isaga nafkiisa oo inta la wareysanaya iyagoo isla jooga ay sheegayaan, maxay ahaytoy, in fideoyadaas 24 sac isaga lagu dhibaateynayo oo loo soo dirayo, maadaama gabadhii la noolaa oo qabay kii soo diraayay ama qolooyinkii soo diraayay ama dadkii isaga iyo iyada ku dhibaateynayay iyagoo afkooda ka sheegay, iyagoo isla fadhiya oo markaas ay nabad ahaayeen, may dhinteen? Soo ma hayaan fideoyada ay shalay wax ku dhibaateynayeen? Siday rabaan ba ha ku gaaraane. Iyaday ahayd marka inay mar hadday ku dhibaatootay, waxaan waa la saari karaa, iska saarto, lacag ku bixiso. Dad waxaa jira waxaan ku takhasusay, websiteyo waxaa jira fududaynaya oo 5 daqiiqo ka saaraya. Iyada ahayd inay dadaal ka gasho, laakiin ma ahayn in wax lagu dhibaateeyaa la rabaa. Qofkana bini aadamkaana markaa macaan ka dhammaysato wuu qarxaa. Maanta xaqiiqda waxaa inay ka filan qof aan sharcigiisii laga celiyey. Hadda meeshuu joogo iyo waxa uu ku haysto hawl inii taal maaha, laakiin meeshii hore uu joogay iyo gabadhii uu keenaa intaa ku hayseen, baasboorkay ku qaadatay, baasboor bay siisay, sharci bay ku qaadatay. Horta afkiisa ma ka haysiin isaga inuu sharcigeedii ay la noqotay, in meeshii laga masaafiriyey, in la xiray, in naftiisa xataa dhaawaca uu gaaray oo la dilay? Hadda ka horna waa inii sheegnay, laakiin ma idinaan dhegaysanayn. Bal ku soco garnaqashada. Marka qofku markuu gar dhigto, qofka afkaaga faydilkaaga antiriya lama dhaho. Waxaasoo dhan wuu daboolayay, weliba wax badan buu ka tegey. Wallaahi wax badan buu ka tegey oo hadduu sheego aad yaabi lahaydeen. Laakiin ma rabtaan wax dulmigaad ku faa'iidaan, dulmigaad daawataan. Qofka qof dulmaayaad u sacabtuntaan, qofka qof dulmaaya, gabar wax dulmaysa ama wiil wax dulmayaad u sacabtuntaan. Nimankuna waxay ka faa'iidaystaan midka ay arkaan bay ceebtiisa raadiyaan, markay arkaan inuu ka horeeyo bay dhibaateeyaan. Maantay iyagan kuwa qaarkood ee aan arkay ee waxaan arkay samaynaya ee Shiine Coley kow ka yahay, ee isagoo intaa dibad joogay aan wax baranin, aqoon lahayn, inuu gabar dabadeed iyo lugaheed iyo timaheed iyo futadeed iyo qabiilo uu isku diro keliya ka sheekaynayo, iyo kuwo kaloo lamida oo adeegsaday, iyo kuwo kaloo fidyowgan inuu soo baxo u raadinaya isaga dartiis, bal inay dhulka ku dhigaan. Laakiin sida uu sheegay, wallahi dhulkiisa dhulka ma dhigi kartaan, ma dhigi kartaan. Nagu dulmi waa nebca, because isagoo saasa buu wax bartay, isagoo sidaasa buu wax bartay. Daa ogtihiin iyo haddaydana ogeynba, Isagoo sidaas loo dhibaateeyey oo dhalinyaradii la midka ahayd maalin walba lagu garaacayo, wax aan munaasab ahayn. Waa dhibaato qof aad la soo noolaata haddii maalin walba lagugu dhibaateeyo, oo intaa isagoo da'daasa wax qarinaya. Idinku ma qarin lahaydeen? Odayaal baan islaantooda iyaga wax dhex mara aan qarin. Shiine Coley ma qarin lahaa dhibaatada loo geystay iyo waxyaabaha uu qarinayo islaantiisa hadday u geysato? Maya, ma qariyeen. Kuwa la midka ahay ma qarin lahaayeen? Maya, ma qariyeen. Laakiin isagu intuu qarsaday buu haddana isagoo dhib kasta qaba uu meel ku gaaray. Waxa gaarsiiyana waxa weye waa daacadnimada, waxa gaarsiiya waxa waaye waa kalsoonida. Waxaana leeyahay Murtimaalow, waxyaabaha meel lagu gaaro oo qofka qiimihiisa soo saarta oo qofka kartidiisa soo saarta marka uu dhibaatooda uu qofku kala baxaa. Qofka markii dhib ku dhaco ama la dhibaateeyo buu laba noqdaa: inuu dhulka galo oo u nuglaado dhibaatadii oo kalsooni xumo iyo daciifnimadiisu ay soo baxdo oo markaa dhulka lagu jiido, iyo inuu la soo baxo karti iyo awood ku jirta iyo kalsooni ku jirta iyo waxa ku duugan ay bannaanka usoo baxaan, hore u socdo. Sida aad samaysoo kale hore u socaan ku leeyahay. Meesha aad joogto meel ka sarraysaad gaaraysaa, haddana waad gaartay. In maanta ay dad badan oo aaminsanaa awal in aad waxa aad ku qurux badan tahay, waxa aad meel ku gaartay ay yihiin sharci gabari ku keenta ay ku siisana, maanta intaas way ku filantahan u malaynaya. Bal dhegaysta muxuu yidhi, ku soco.
Sideedaba waayadan dambe fulay, caadaqaate, mashaqayste, diinlaawe, qabyaaladiiste, matabcade, jaahil iyo maxishoode qolol bay isku xidheen. Habeenkiibaa u maalin ah, maalintiibaa u habeena. Waxayna ka shaqaynayaan si ay qof aan la joogin ee caalamka dhinaca kaga nool ee faraxsan ee adduunkiis raacday siday ku hanjabin lahaayeen maalin.
That's true. Intaas waad ogtihiin, qofay ka qarsoontaa male. Waa inta aad daawataan, inta aad daawataan. Kuwo kaloo waxaa jira iyagu aan meeshaas soo gelin oo habeenka iyo maalintuba ay isugu mid tahay, oo iyagu kuwaas ku nafisa oo xumaantaa qofkaasu sheegaya isaga ka buuxda. Marka intaasu ku nafisaa, hoostay ka hadlaan. Waxaa la yidhahdaa qabri ku jiraa la dhahaa, kuwa qabriyada ka soo hadla, kuwa qabriyada wax ka qora. Kuwa waxaa arkaysaa qof baa iska hadlaya, xorriyad u hadlaya, wejigiisa halkaa u saaray, koban buu soo qoraya, sawir uma saara, ama geed baa u saaran, ama qalfoof baa u saaran, ama gacan engegtaa u saaran, because waa qabri, qabri buu ku jiraa. Waa kuwa qabriyada ka soo hadla, waa kuwa ku nafisa intaa uu sheegay ee iyagu miidiyaha fadhida, intaa uu sheegay ee iyagu cilmi iyo aqoon iyo horumar iyo meel kale oo aadaan aan lahayn, ee inta xumaanta bini aadanka iyo qof xumaantiis iyo qof ceebihiisay soo qufaan keliya wax ku raadiya, iyo koox kaloo daawata oo qabri ku jira la dhaho, kuwa qabri ku nuurka la dhaho, qabriga kasoo hadla, qabrigaasay kasoo hadlaan. Iyagu kalsooni ma leh, laakiin muxuu leeyahay? Inuu wixii haye soo qoro, wixii haye isaga ku jiray buu kuu soo qoraya. Wuxuu aaminsan yahay inaan la ogeyn, wuxuu aaminsan yahay inaan la garanayn, wuxuu aaminsan yahay inaan la soo helayn, because aqoon ma leh. Hadduu og yahay magaciisa, dareeskiisa, meeshuu degan yahay, wuxuu yahay baa la hayaa. Kuwan hadda kulli gacmo u saaran yihiin, inta aqoonta loo garanaysaa way garanaysaa. Haddaad gogol garayso waa soo helaysaa, facekiisaad soo helaysaa, sawiradiisaad soo helaysaa, isagoo dhan baad soo akrinaysaa. Isagu laakiin muxuu aaminsan yahay? Because waa qabri, waxba xumaantaa ma ogay, wax kale ma galaan. Kuwaasuu ku nafisaa. Kan wanaagga sheegaya laakiin wuu dhibsadaa. Adigu wanaag ka hadal, kulli waxay soo qorayaan caybay soo qorayaan. Maxaa keenaya? Because kuma socoto. Xaarwalwaalku kuma noolaan karo iyo dooshaanku kuma noolaan karo meel carafitaal, wuu ku dhintaa. Iyagu kuwaasay ka mid yihiin, caraftay ku dhintaan, runtay ku dhintaan, wanaagay ku dhintaan, lakin maxay ku noolaadaan? Xumaantay ku koraan, xumaantay ku ifaan, xumaantay ku nafisaan, because wixii hayuu sii dayna. Ku soco.
Arkaan inaad horey u kacday ee dadaashay, adduunka wax la qaybsatay, tafaha ayay kugu dhegayaan si ay kuu geeyaan booska ayagu ay joogaan.
That's true.
Qodobka saddexaad waxaan uga hadlayaa arrin si shaksi ah aniga iigu saabsan, horeyna aanan weligay uga hadlin, maantana waxaan diyaar u ahay inaan uga hadlo si faahfaahsan.
Dhegaysta, dhegihiina fura, dhegaysta.
Waana arrin ay igu soo eedaysay qof dumar ah oo aan guursaday 5 sano ka hor, oo aan kala tagnay 2 sano ka hor, isku meel iyo isku magaalana aanan hadda ku noolayn. Mid ayadaan leeyahay, midna bulshada ayaan leeyahay. Mid ayadaan leeyahay oo ina adeeray Warkaygu markii u dambaysay ha ku soo gaaro. Intaad iska daysaan riwaayaddan aan u baxshay cadkalow ku cunay ama ku ciideeye. Dalkanay ku noolahay Ingiriiska dowlad ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay IP address internetka uu ka isticmaalaya. U tag booliiska, ha lagu raadiyey IP addresska aad sheegaysa in wax lagaga faafiyey. Iyagaa kuu raadinaya. Waddan horumar ayaynu joognahay. U tag inaadeer oo anigu markaas aan sidaas aan eedaysana ku noqdo.
Halkaasaan wax yarka ku raacsanaya arrinta xaqiiqdeeda. Taas waay, qofku markuu dulmano yahay oo qofkan ku dhibaataynayo, haddaadan adigu raalli u ahayn, adigu aadan isku raaxaysanayn, adigu aadanba ku nafisaynin. Ilaa way jiraan dad xumaantooda ku nafisaa jira, dad jecel in markasta la dhibaateeyaa jira. Waa xanuun waay. Haddii aadan adigu intaa ahayn, qofku dhibaataynaya ma fiirsanaysid. Weliba meelahan aan joogno, Soomaaliya hadduu qofku joogo ama Africa meel ka mida joogo, waa loo qaadan karaa, waa la dhihi karaa waxa weeye kama hadli karo ama wax looma qabanayo. Laakiin meelahan la joogo, meeshaa rabto ka joogo adduunkan, qurbahan, waxa weeye haddaan maantadan qof uu halkaa igu dhibaateeyo, booliiska u horeeya haddaan ugeeyo, isla markiiba aan dhaho qofkan dhib buu igu haya, magaciisina wuu qariyey, waxaan u saaran waa beentiis, iyagaa soo saaraya. Markiiba waa la soo saara, sababta sharci baad u leedahay in aan laisbuligarayn karayn. Waa wax sharci oo ka degan adduunkan. Qofka hadduu marka raalli ka ahayn isagu in la xumeeyo ama isagu aanu wixii ku raaxaysanayn, qof wax ini dhex mareen ama ku xumeeyey uma naxariisanaysa. Sababta qof adiga xumaantaadii intaad guursatay, wanaag u guursatay, keentay, markuu ku faafiyo oo weliba meelo xun kaa faafiyo, waxa weye waad ka aarsanaysaa, waad ka aarsanaysaa. Isagana waxaad gaarsiinaysaa heer wixii aad ku caddayso. Taasaana uga aarsan kartaa, because markaad soo bandhigto waxyaabo caddaymaa oo wixii ku caddayso oo ku dabagasho oo lasoo caddeeyo, isagay u dhammaanaysaa, adiguna waad sarfeef garoobaysaa. Laakiin wax aan dhammaanin mar haddaa aragto, waxa weeye waa laqdabaa ku jirta halkaa. Adduunku maanta meeshaanu ma aha meelihii Africa oo la dhahayay wax lagama qaban karo. Waa runtii, qof raba inuu wax caddeeyo wuu caddayn karaa. Fahiima haddii aanay iyadu arrintan ku raaxaysanayn ama ayan iyadu dulmi wadin, mar horey arrintan meel ka gaari lahayd. Fideowna meel uguma jireen, sidaan hore u sheegay. Ku soco. Aad baan u nebcaa anigu dulmiga.
Haddii kale Walaalay, haddii aad qof muslima tahay, Allahaana alla yahay, isakaydaa.
Gabdhahan.
Weligayna si kasta oo hadba fil u soo jisho ama hadba qorshe cusub ula timaado, lagama yaabo inaan shabaqaaga ku dhaco. Dhibaato inta aad ii geysatay iigu filan. Ninka ragga ah ilmaha ka soo jeeda waxaan ka ahayn wuu la kulma. Ii gacan qaaday oo marar badan dhiiggayga daadisay, aniga iyo waalidkay iyo nasabadaydaba cayday, igu been abuuratay oo bulshada igu didhay, habeen iyo maalin iigumana sheegatay waxbaan taray, gaalo ii dhiibtay oo xabsi i dhigtay, dawlad igu dacwaysay oo sharciga iga ceshatay. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid ah nabar ad adigu aniga wadnaha iiga dhufatay, inuu naqasku igu xidhmay oo aadan gargaar caafimaad xataa ila raadin. Haddaan inaan xisaabtanno oo qofkeenba qofka kale wuxuu taray aad diyaar u tahay inaynu xisaabtanno, diyaar ayaan kuu ahay. Gogol ii dhigo, ehelkaaga u yeero, aan wada fadhiisanno. Xisaabtana waxaan u ahay diyaar. Odayaal ii fariisi.
Ilaah baa idinku dhaariya, dhegaysta. Qofku markuu dhiib hadlaayo, qofku markuu runta uu ka hadlaayo, ma gabado, hadalladuna ma raadiyo. Keliya waxaa ku filan wuxuu sheegay, haddii aad rabto inaynu kala garbaxno, xataa qabiilka iisoo fariisi. Fahiima marka haddayan iyadu dulmi wadin oo maalin walba waxa yaacaya waxa looga keenaya dulmi iyadu ay wadda aanu ahayn, waxaa ku filan isaga iyo iyadu ma kala dheera. Tol haddii loo fariisiiyo baa ku filan, iska badaa haddii aan laysla aadin bahashi. Laakiin ma u malaynaysaa qof ku xiray, qof gacan kuu qaaday, qof ku dhibaateeyey inuu dayn lahaa ama uu raalli ka noqon lahaa in ceebihiisa aada wadwado maalin walba ka soo dayso?
Qof intaa ku keenay, sharcigii kaala noqday oo kugu gumaystay, anaa ku keenay, oo sharciga qofka markaad ka ceshanayso ama aad maxkamad geynayso, ulajeedada ka dambaysa maxay tahay? Waa in la celiyo, waa in meeshaan inta laga qaado la celiyo, waa in aanu hore u soconin. Oo adigu waxaad aaminaysaa inuu meeshaan aanu wanaag ka helin, wax ku baran, hadduu wax baranayay, hadduu qiimo laha aanu qiimo yeelan, hore u socon, nololna aanu helin. Waa qeyb xasadnimada ka mida waay. Qofka kaasaa sharciga loo qofka markaad dacweynayso waa labadaa, inaad noloshiisa ku ciyaarto un waay. Qof marka noloshiisa aad heerkaa gaarsiinayso oo aad xirtay, aad dishay, aad rabto in la celiyo, sharcigii dhammaana dacwo iyo dhibaato darteed aad uga ceshatay si loo dhibaateeyo oo qofkaasu dhib u muto, ma u ogolaanaysaa? Bal idinku maskaxdiina ka shaqaysiiya, Ilaahayna ka baqa. Qabriga labada mitira xasuusta. Maanta waa nooshahay, berri ma noolid. Waxaynu wax ku cabirayno waa labadooda. Waxaynu ka aragnay shala gabadhaynu u ooyeynay because gabadhaa inoo soo bandhigaysay dhibka maanta, laakiin isagaanu u garnaqaynaa. Gabar baan ahay anigu, waan ogahay dulmiga gabdhuhu geystaan, waan ogahay dhibaatada ugu badan ee inagu aynu geysano, waana midda keentay inaynu hore u socon weyno. Dhib kasta oo ayna haysta dhagax uu inagu noqdo, aynu dejin weyno. Ma u malaynay marka in qof dhibaatadaas aada u geysatay ya oo xumaantaadi faafinaya aad daynayso, isagoon waxba kuu geysan, markaa xirtay, sharciga ka celisay, intaa dhan aad u marayso in la celiyo, ceebtaydu faafina waa dayna miya? Mise qof sharciga laga celiyey, maxkamad galay, xabsi galay, dhibaatadaa dhan la mariyey ba oo caddayn lagu haayo baa sii joogi lahaa? War maskaxda ha shaqayso. War dulmiga innagaa wadna. Runta markaynu sheegno, labadooda isagaa victim ah, isagaa victim ah, laakiin inuu ilaa heerkaa victimnimadiisu gaarto isagaa isgaarsiiyey. Anigu maalintii u horeyso sheekadu bilaabatay baan dhahay, war arrimaha caddee. Wuu diiday. No, laakiin qofka dulmanaha ah xaqiisu ma qarsoomo, xaqiisu ma qarsoomo. Maanta isagoo sharcigii iyadu ay leedahay aan haysan buu qurux badan yahay. Maanta iyadoon sharci isago iyadu ay leedahay aan haysan buu wax bartay. Maanta iyadoon sharci isagu leeyahay haysan buu meesha ugu qiimaha badan joogaa. Maxaa keenaya maxkamad iyo meel walbana uu ka luga baxsado, ka nadiifoobay? Maxaa keenaya? Iyaduna weli fideoyadeedi baa inta niman soo qaataan ay caynayaan. Anigu marka Fahiimo hal baan leeyahay, isagana hal baan leeyahay, kusoo gabagabeynaya. Fahiimo hal baan leeyahay. Fahiimoy, haddaad rabto ceebtaada inuu Alla asturo oo Ilaahay ceebahaaga asturo, sababto waxaa lagu ducaystaa ilaa ceebteena adduun iyo ceebteena aakhiro astur. Gabar baa tahay, ka cafis weydiiso. Qofku wuu qaldami karaa, ma qaldami waa Alle, gef wuu geli karaa. Dhibaatada aad u geysatay cafis ka weydiiso, walaali cafi dheh. Fideoyada iyo meelaha ay kugu jiraan hadda wuxuu sheegayaa ma dhammaynayo fideogiisa, waad soo daawanaysaa, Murtimaal baad ka soo daawanaysaa page-kiisa ama YouTube-kiisa. Wuxuu sheegayaa inay taleefonka ay wax ku duubayeen uu Samsomnayd ahaa, iyaduna ay gacanta weli ku haysato. Horta kow, isaga cafis weydiiso. Fideoyada kuugu jirana, naag aqoon laa tahay, waddan waxaad joogtaa hormaray, tag meelaho iska saar. Yaan maalin walba fideow aa leedaha meelaha la wadin haddaadan adigu raalli ka ahayn. Isagana cafis weydiiso. Wallaahi markaasaa hawshaadu fududaani, ceebahaagana Alla asturi, dembigaagana Alla dhaafi. Laakiin intaa wax dulmayso, intaad adigu aadan isaga iyo adigu aydna cafis weydiisan, waxba kuuma hagaagayaan. Isagana hal baan leeyahay. Horta waxaad sheegtay inaadan dib dambe uga soo hadlayn. Intii muhiimka ahayd ee dhibka ahayd ee jirtay ee mar kasta usha ku ahaydna horta intaasay ahayd. Cajalka dhan muhiimadiisu waxa weeye in aadan sharci ay leedahay aadan haysan, in lagu xiray, in dhibaatooyin badan ay ku gaareen, inaadan inaa hadda isku meel joogin, inaadan adigu ahayn midka hadda fideogan soo daayey, iyaduna ay qirtay, adna aad qirtay. Waxaan ku leeyahay marka lifekaaga sida uu kuugu socday u wado. Fideo damo ay leedahay iyo afaaro damo ay leedahana ha ka soo hadlin. Maxaa kuu soo haray? Raggan usha kaa dhiganaya, dee rag baad u tahay, sidaad ula xisaabtamayso aday kuu taallaa, wixii adiga naftaada kuu soo aada. Laakiin gabadhaas hataa hadday kuusoo qaataan, hataa hadday kugu karbaashaan, iyada wax ka saabsan halkaa iskaga xir baan leeyahay, bartaa iskaga xir.
Dulmigana qofka lagu haayo wuu guulaystaa. Kulligood waad ka qurux badan tahay, kulligood waad ka qiimo badan tahay, kulligood waad ka aqoon badan tahay, waadna kasii saramaraysaa, because dulmiiluhu meel ma gaaro, dulmiiluhu meel ma gaaro. Gabdhahana waxaan leeyahay, war dulmiga iska daaya, dulmiga iska daaya. Ragga dadku waa iskeenaa, waa la iskeenaa. Gobonnimadu waxay ahayd ya oo maanta Fahiimo ay sharaf heli lahayd hadduu dhihi lahaa maxay ahaytoy sharcigeedii waa haystaa, guul iyo gobonnimay kuu ahaan lahayd. Laakiin sharaf dhac ka weyn ma jiro. Intaasoo dhibaato ah intaa u geysata, weli haddana in adigii lagugu karbaashayo. Gabdhow, marka haddaynu rabno inaynu meel gaaro, haddaynu rabno inaynu meel gaaro innagoo gabdho ah, aynu horta isa saxno. Dulmiga inagu aynu isku hayno iyo midka aynu ummadda u geysano aynu kala saaro. Ilaahay aynu ka baqno, markaasaanu helaynaa xaqa inaga maqan. Markaasaa mideenna dulman iyo midda kale waa Ilaahay ilaalinaya. Laakiin 100 dulmalayaala oo qaa'imiina oo inagii iskhiyaamaynoona, because gabar baan ahay, wiil baan keensanayaa, ul baan ka dhiganaya. Wiilashina hadda way bilaabeen inay gabdhihii intay keenaan ay xumeeyaan. Waan waddo aynu furay dulmigaana ka kowa. Dadkiina daawada dulmiga ee waxaan ogeyn, qof ayan aqoonu lahayn, qof ayan la soconin afaarihiisa, 24 saac xumaan uu kaga hadlana, wallahi maalinta qiyaame waa layni weydiinaya idinkii intiini dulantay oo cafis weydiista hadduu nool yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Isagana waxaan leeyahay keep going, keep going aan leeyabtay. Ilaahay maaragtay meeshaad joogto meel ka sarraysaa ku gaarsiiyo. Qof xunna isaga unbaa banjara, isaga unbaa soo hara. Dadkan xumaanta wada ama dadka isku diraya ama irsiqaba ka dhigtay iyo kuwan qabri hoos, qabri ku nuurka ay hoos ka hadlaba, iyagaa nolol ciriiriya gelaya, iyagaana ku jira. Qofaan wejigiisa meel keeni karin, qofaan xataa isaga wuxuu qaba sheegan karin, qof inuu ummad dhibaateeyo ma ogayo waxa isaga haaya xataan iska xallin karin, meel ma gaaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa ummadda dhib ku haaya inuu ummadda ka qabto, ummadda inuu dhibta waxa ku haya ka qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaa hadalkiisaan wax yar inii wadaaya. Asalaamu calaykum.
Aniguna waan la fadhiisanaya, waana ballan. Dhaqaalo intaan anigu ku taray oo adiguna aad markhaati ka tahay, xaashaa lilah ma sheegan, cafis ayay ku yihiin. Aan u soo noqdo muuqaalka baraha bulshada wareegaya. Adna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay in aanan muuqaallo ama sawirro ama waxa weeye wax adeeg kugu saabsan aanan baraha bulshada dhigin, kaa qaadin, soo gudbin, baraha bulshadana aanan anigu geyn, meel lagaaga soo gudbiyeyna aanan markhaati ka ahayn. Muuqaalada aad adiga iyo nimanka ku horboodaya aad soo dhigaysaan, soona dhigi doontaan, wax aad ka damacsan tahay adiga unbaa yaqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wax fiidiyow ah ama wax sawirro ah oo gabadhaas ku saabsan intaan ka duubay inaanan baraha bulshada gelin. Hase yeeshee qoftani waxaanu wada ahayn muddo dhowr sano oo aan wada noolayn, labadeennuba muuqaal sameeyayaal, laba kanaal ayaana lahayn, muuqaallo ayaan samayn jirnay. Mararka qaar waxaa dhici jiray muuqaalka oo daaran in aanu isku xanaaqno, isku buuqno, aan kuna kala kacno muuqaalka dhexdiisa, kaamiradii oo shidan annagoo buuqayn. Hadhowna muuqaalkii aan duubnay inta muhiimka ahayd maahane inta kale aan iska tuurno ama aan ka soo reebno muuqaalka oo nadiifana aan baraha bulshada usoo gudbino. Weligay wax muuqaal ah taleefonkayga laguma duubin, aan ka ahayn in aanu usoo gadanay taleefon Samsung ah oo hadda ayadu ay gacanta ku hayso oo gurigeeda yaalla. Muuqaalada asaga ayaan u samaysanay, wax ku duubi jirnay oo Ilaahayna igu ogyahay. Weligay muuqaal taleefonkayga anigu aan leeyahay kuma duubin. Dabadeedna saddex telefoon ayaanba marayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan xataa sawir ayada ku saabsan uusan taleefonkayga ku jira. Saddex telefoon ayaan maraya. 4 sano oo lasoo dhaafay haddii aan dib u milicsado, 2019-kii xabsi ayay dhigtay, 2020-kiina waa kanaa muuqaalkan.
Qaladka hal qof, qaladka uu waxa ugu weyn oo dhacay, aniga qof weyn baa ahay, qofkan qaladkiisa qiran, runtana ma qirto.
Runtan.
2021-kii waxay mar kale soo fadhiistay baraha bulshada, ayada oo igu eedaynaysa in aan muuqaala ka geliyey goobaha waxyaabaha anshaxumadaa lagu soo bandhigo. 2022 waxay mar kale muuqaal baraha bulshada la wadaagtay oo ay weliba dadka ayada u dhow dhow ay leedahay way caawiyaan, ay u qaybisay fiideo aad wada aragsan. Fideogaas waxaa ku dhex jira qofkii caqli lagu fahmaya nin naagtiisii baryaya, aan wax dhibaato a geysanayn, caytamayn, la abhinayo, la leeyahay nooga bax guri. Waxaana lala wadaagay baraha bulshada si mar kale aniga laygu weero. Waa 4 sano oo xiriira. Waa 19-kii oo boolis la iigeeyey, waa 20-kii oo baraha bulshada la iisoo fadhiistay iyadoo la is oohinaya, waa 21-kii oo la yidhaahda sawirro anshaxuma oo baraha bulshada iga geli, waa 22-kii muuqaal laga soo helay taleefonkii Samsunga guriga yaallay oo la rabo aniga mar labaad in la igu rikaateeyo. 2023-kana ma ogi wax dhici doono, laakiin waxaan ogsoonahay in loo kaba gashtay in la dhaawaco sawirka aan baraha bulshada ku dhex leeyahay, magaca aan baraha bulshada ku dhex leeyahay iyo maskaxdayda in lagu ciyaaro. Waxaad wada xasuustaan in aan tiifiyada hortooda u soo fadhiistay aniga oo ka difaacaya wiil ay ayadu ku sheegtay in uu muuqaala ka gudbiyey.
Intaasaan kusoo koobaa. Ninkii raba meeshiisu kasoo daawana. Gartu Ilaah bay taqaanaa, gartu Ilaah bay taqaanaa. Markaan ay leedahay anigu qof weyn baana, waa maxkamad. Waxyaabo badan oo kale oo weliba uu ka babooday oo gogooyey oo ka tegay baa jira. Waxaan leeyahay horta gabdhow, dulanka gabdhahan is oohinaya oo inta badan qofku qofna ma jecla in maaragtay xumaantiis meelaha sii orado hadduuyan isagu raalli ka ahayn, laakiin xaqa iyo baadilku ma qarsoomaan. Intaa uu sheegay waay muhiimadda ka dambaysa in fideoyadan ay maalin walba, sanad walba noo soo baxaan. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Waa arkayseen sidii loo isticmaalay iyo sidii maaragta loogu faalloonayay. Idinkaa markhaanti ka ahaydeen. Markaad dulmi ka shaqayso, mid dulmiilaba Alla kuu bixiyaa, qof aan xishoonayn baa Alla kuu bixiyaa, qof aan maaragtay sharaf lahayn baa Alla kuu bixiyaa. Waxaan leeyahay marka Murtimaal, horta haddaad daacad tahay oo maaragtay qofku uu daacad yahay, ma khasaare, wuu guulaystaa. Waana midda keentay inaad hore u socoto ood guulaysato. Wax lagaa qaadi karana ma laha. Annaguna haddaan gabdhaha nahay, intii hore oo aan kuu geysanay iyo wixii hore oo aan maaragtay canaan iyo cadaab iyo cay kula maray, horta cabsisaan ku weydiisanaynaa. Sababta keentana waxay ahayd inaa intaas oo dhibaato aan kula maro. Dee annagu hal dhinac baan arkayn, adigina waad aamustay. Aamuskuna wuxuu ka mid yahay qofku hadduu aamuso inuu wixii raalli ka yahay. Marka horta cabsisaan ku weydiisanayn wixii qaladoo aan kaa galnay. Adigana waxaan ku leenahay hore u soco. Video intaasaana ku filan. Muhiimadda cajalkaaga ugu muhiimsan waxa weeye inaa caddaysay dhibkii aa martay iyo hadda gabadhan sharci ay leedahay ma haysataa. Gabadhan horta sharci iyadu ay aad ku qaadatay ma haysataa haddaa Murtimaal tahay? Tiina waxa weeye waa caddahay. Muhiimaduna intaa waaye. Intaa wixii ka dambeeya oo hadda ka dambe socdaa, dee waxa weeye waa waxaan macno lahayn. Sababta qofka waxa uu kugu lib sheegan karaa ama loogu mahadcelin karaa ama la dhihi karaa qofkaas qofkaa waxbuu u taray markuu qofkii uu keenay. Gobonnimadu waxay tahay qofka markaa keentay, si kasta haddaa isugu xumaataan, waxa weeye wixii aad u tartay lagalama noqdo, lagalama noqday, waa la siiyaa. Karaamadu intaasay ku jiri lahayd, laakiin hadda waxaa muuqata inaa waxba la dhowranin. Taasna waxa weeye dabeecadda gabdhaha waaye. Inta badan gabdhaha gabdho sharaf laa ku jira oo waxa ay keenaan aan la noqonin, inkastoo annagu aanu sheegano wixii aanu qof u qabanno hadda, laakiin waa ina bedelayo. Hadda wiilashii gabdhaha waa la siman yahay oo hal meela ma ah. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay maaragtay intaas kaaga ekeeyo. Adigana intaas waxay wax badan bay bedelaysaa, xaqiiqdayna tusaysaa dadka. Fahimana waxaan leeyahay, Fahiimoy, haddaad nooshahay, berrina waa adduun, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Xumaan kasta iyo dhibaato kastoo aad u geysatay, cafis baa weli weydiisan kartaa.
Because qofka inaad dulmido ood ku dulmido waxbaan ku siiye ma aha. Maxaa kuu soo haray? Waxyaabahan maalin walba soo baxaya. Haddaadan taleefonka isticmaalin, iska jajabi. Haddii aad rabto taleefonkaaga waxyaabahan ku jira si uun isaga xalli. Haddaa laakiin maalin walba qof gacantiisa waxa ku jira, isaga unbaa sii dayn kara, isaga unbaa bixin kara. Qofna qof wuxuu isagu u dhiibin ma qaadan karo. Weliba sawirada meel in la jabsado way dhici kartaa, laakiin jabsiguna wuu soo baxayo. Taleefonka markii hadda meel lagaa jabsado, wixii dhan baaba soo baxayo oo waad arkay, waa dadkii baaba tusi kartaa, waad dhigi kartaa waa la jabsada taleefonkayga. Markiina waa laga daba tegi karaa, booliis baa joogo, daawgay soo dhahdo waa laiga jabsaday, markiiba waa la keenaa. Waxaan leeyahay marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Anigu waxaan leeyahay labadooda yaa dulmiilo ah. Aniga haddii aan ka hadlo tayda, haddaan ka hadlo, isagaa victim ah, isagaa victim ah. Wax badan baan wiilasha ku dheganayn. Maalin walba inaanu gabar iyadu wax dulmaysa garab istaagnana dee xaqu maaha. Annagu waa inaan cadaaladda ka hadalno. Markaanu gar leenahana gartayada waa aynu ku qabsanaynaa, markaad naga gar leedahayna gartiina waa aynu siinaynaa. Tanuna waxay keenaysaa in la kala shakiyo, in la isguursan waayo. Inta u badanoo dhiboo loo marayana waxa weeye wuu qurux badnaaday ama maaragtay uu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa, inkastoon ogahay inuu reer leeyahay oo xaas leeyahay oo meel degan yahay, laakiin haddana noloshiisu inay sii socoto umbaa laga xun yahay. Dhibaato kalena way keenaysaayo, wax badan oo dada oo isqaba bay dhibaato ku noqonaysaa. Arrimahanuna waxa weeye arrimahan waxa keenay bulshada daawata iyo inta xumaanta ka shaqaysa iyo inta uu sheegay iyo inta qabriyada ku jirta, dadkaasoo aan Ilaahay xal u keenin ya oo maaragtay iyaga gacmahooda Alla ku imtixaamaya. Horta wallahi inay nabada imaaneyn. Waa inay salaamayaa. Arrintaasaa rabay inaan ka hadlo. Awal ma rabay inaan ka hadlo, laakiin wallaahi markaan arkay videogan ma rabin inaan soo qaato. Intaa waan arkaya maalmahan dhan, laakiin markaan arkay waxa ugu badanoo aan maqlo meel kasta uu ku jirana laleeyahay gabadhii uu sharciga ku qaatay, gabadhii sharciga siisay, gabadhii baasaboorka siisay, oo aan yaabana leeyahay war wuxuu waaba midgaan, muxuu ahaa, maba xishoonaye. Markaan arkay hadda inuu dhahay sharcigeygii waa layga ceshaday xabsiga, waan ogaa sharciga, waan ogaa, laakiin afkiisaan ka sugay. Marka waxaan leeyahay idinku bal sidaa u aragtaan commentiga kusoo qora, kasoo faallooda idinka nafkeenu. Maxaa talaayoo labadooda siinaysay? Yaase u aragtiin inuu dulmano yahay? Anigu waxaan leeyahay, aniga taydan ka hadlaya, aniga nin dhahay dadka iska reeb, anigu isagaa dulmanaa baan leeyahay. Adigu maxaad leedahay? Mayadaa dulmanaa baa leedahay mise isagaad eedeynaysaa? Commentiga igula soo wadaag. Waa idin salaamaya. Barnaamijku waa live, YouTube buu live ka ahaa. Sii share garee, commentigaaga soo dhiibo. Waa idinkaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kadan wax walba hays, wax walbaa looga hadlaa. Waa inii sheegay, dulmigana ma ogola. Aad baan u nebcay anigu dulmiga, aad baan u nebcay dulmiga. Weliba aad waxaan u nebcay qofkii wax xira. Gabadhii wax xirta waa nebca. Gabadhu ninka way dishay, way dakhartay, gurigay ka cayrisay oo banaankaasay iska geysay, waxba uma arko. Laakiin gabar haddii lay dhaho wiilka ay keentay xabsi bay dhigtay, gabadhaasi anigu heshiis maba nihinba, because qofka walaalkiisa cadow u dhiiba, qofka meeshaan wax ku xira, waa qof noloshaada ku ciyaara. Meeshaan xabsi haddaa gasho, waad gasho. Weliba Yurubtu way naga fiican tahay. Marka gabar wax xirtay anigu heshiis maba nihinba, si kasta haddaan saaxiib u nahay, si kasta haddaan isu aniga Fahimo saaxiib baan ahay, laakiin hadda islama hadalo muddo. Waxa wey gabar hadday wax xirto, aniga xaggay waa ka dhimat. Sidaa rabto uga aarso qofka, laakiin qofka maxaad u xiree? Maxaa u xiree? Maxaa keenaya inaa xirto? Ka cayri guriga, ha iska tago, shalaba iriduu kasoo galo, duu ka baxo, is okay, is okay. Laakiin qofka inaa xirto waa karaamo xumo, waa dadnimo xumo, waa daciifnimo. Waxa weeye inaadan qiimo lahayn bay tusaysaa, inaadan waxba geyn karin bay tusaysaa, inaan qof wax laga faa'iido ama wax qiimo lahoo qof wax u tari kara ahayn bay tusaysaa. Gabdhaha wax xira anigu adduunka iyagaan ugu nabca. Wallaahi naagta aan maqlo ninkii waa cayrisay, markaan maqlo heblo ninkii waa cayrisay, waxaan dhaha ha cayrisee, miyay xirta? Maya, bese haday cayrisay awalba iriddu kasoo gala, hadday gurigeeda ka saarto, what's big deal? Laakiin way xirta markii la dhaho, aad baan uga naxaa. Way u xirani. Gabdhaha wax xira ma fiicna. Qofka waa isku dhici kartiin, waa kala tegi kartiin. Way u xireen, way xabsi u geyni. Adiga ma jeclid in lagu xireen. Way qof noloshiisa ugu ciyaari, way qof xabsi ugu diri.
Waa in salaamaya. Barnaamijka ii share gareeya, faafiya. Haddaad igu cusbayd, igu cusubtahay, igu soo bir, ka mid noqo dadka meeshaan clientiga ka ah ee jikadayda wax ka dalbada. Jikadayda ninkii ka fiyow saddex qayb baa wax ka cuna: qabiil ninka ka fiyow, cuqdad iyo xaasidnimo ninka ka fiyow, iyo ninka ka fiyow maaragtay nin jeclaysiga. Saddexdaa qolaa wax ka cunta. Intaa haddaa tahay cunadaadii haya, haddaadan ahayna ma hayo. Marka waxaan leeyahay waa in salaamaya walaashii Nadiif Qaran, jikadeeda wax walba hays, oo maanta Qadar Murtimaal iyo ay ka shidnaayeen oo cuntada ka karsanayd iyo Fahiim. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dheereeyey videoga.